Insha Allahu maantay waxaa Minneapolis ka baxaya 95 qof oo uu hogaaminaya Brother Catoosh iyo Sheekh Xasan. Aniga iyo kooxdeeda kale waxaan soo bixinaa bisha 8deeda. Dhammaan waxaan ka soo kala baxaynaa maantay waxaa ka baxday Washington oo hadda toos usii baxdo hawada ku jirta 120 qof ee hogaaminaya Brother Haruun, Brother Cabdirashiid. Insha Allahu tacaala culammada raacaysa culamo caalami waaye. Waxaa nala socdaa Soomaali Sheekh Xasan Dooyo. Insha Allah Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waa noo imaan doonaa. Waxaa kaloo nala socdaa Sheekh Axmed Nabhani oo ah culammada ugu sarreyso muslimiinta North America iyo caalamka oo doctor ah. Insha Allahu tacaala wixii cashirana meeshaasi ku wada qaadan doonaan. Safa Marwa sanadkan insha Allahu tacaala 275 qof ay qaadaysaa, saddexda beri soo socotayna kala baxaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran wa danban makfuuran insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
اللهم يا رب يا حي يا قيوم، اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا وسعينا سعيا مشكورا وذنبنا ذنبا مغفورا يا أرحم الراحمين. Walaalayaal, waa maalin farxad leh. Sida uu sheegay Xaaji Saciid Barre, waxaan insha Allahu tacaala ka baxaynaa Minneapolis International Airport annagoo ku jeedna beytka Ilaahay ee xurmada leh. Insha Allahu tacaala kambanigan ama xujaydan waxaa kaxaynaya Safa Walmarwa oo aan ka mid ahay kambanigaas culammadiisa dadka xujayda kaxaysa ee sanad walba. Ilaahay mahadiis, xujaydan aan kaxaynayno waxay nasiib u yeesheen sanadkan inay degaan taawarka ama saacadda sida loo yaqaano oo ah hoteelada ka soo horjeeda xaramka oo qofka uu dhowr tallaabo u jiro. Insha Allahu tacaala safar dheer baan sii geli doonaa sida caadiga ah oon Europe transit ku noqonayno, kabacdina aan insha Allahu tacaala sii gudbi doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan xujayda sharafta leh ee sanadkan raacaysa ee nala xajinaysa. Sida caadada noo ahayd Safa Walmarwa haddaan nahay, waxaan u bixin doonaa oon siin doonaa khadamaad wanaagsan, service wanaagsan. Waxaan nahay kambaniyada xajka qaada ee Maraykanka ka qaada kambaniyada ugu horeeya ee ugu wanaagsan xagga khidmada iyo serviceka. Waxaana rajaynayaa xujaydan insha Allah inay ka markhaati kici doonaan. Annagana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyadda culus aan qaadnay.
Alxamdulilaahi, waa Ilaah baa mahadda iska leh oo maanta noo fududeeyey inaan ka baxno airportka St. Paul International Minneapolis, annagoo kusii jeedno dhulka qadiimiga ee xaramka. Marka alxamdulilah, farxaddayda waa aad bay u rareynaysaa. Insha Allah, Allah naga aqbalo, Allaha kuwa xajkooda maqbuul ka dhigo, Allah naga dhigo, Soomaaliyana qulubtooda Ilaah isku soo jeediyo. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala kulli bikhayr.
Marka ugu horreysa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa noo fududeeyey inaan xujayda ka mid noqonno sanadkan xajinayso. Inkastoo uusan kii ugu horreeyey unoo ahayn, haddanana waa khayr weeye, mar walba in lagu celceshada ayaa wanaagsan. Marka Ilaahay mahad ka sokow, waxaa kaloo mahad celinaynaa nimanka noo shaqaynhaya ee odayaasha ee Suldaan Axmed uu ka mid yahay, iyagana sida wanaagsan aad iyo aad u fiican noogu shaqaynhaya ee noo fududeeyey wax walbo. Maxaa yeelay markaan imaanay xataa hadda maanta nalama istaajinin, saanu soconnay baasaboortada nalaga qaaday, baarsooyinkii waa la xareeyey, xataa maana istaagin, tigidhadii gacanta lagu sii hayey waa naloo sii dhiibay, xataa leen maana gelin. Marka waxaan rajaynayaa inay yihiin niman aad iyo aad u wanaagsan ee xagga servicekooda oo dadku ay aad uga heli doonaan. Annagana kolley warbixin fiican baan ka keeni doonaa markaan tagno.
Dadka serviceka noo qabanayana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, xilkaad haysaanna Allah idin galab garo insha Allah. Ballan baad gasheen, ballanka sida aad u gasheen uga soo baxa. Sidaa hadda noo muuqata intii aan ka aragnana ballankaan gasheen waa uu fulay insha Allah. Inta dambena waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay inuu ku fulo. Waxaan Soomaalida uga baryaynaa meel ay joogtaba nabadgelyo, Ilaahay inuu xifdiyo, Ilaahay inuu ilaaliyo, Ilaahay colaadda inuu ka demiyo, Ilaahay qalbigooda inuu isu soo dumo, Ilaahay tawfiiqda inuu ku duwo. Ilaahu Soomaalida tafaaruraw ka saar, Ilaahu colaadda ka saar, Ilaahu colaadda nabad ugu bedel, Ilaahu Soomaalida colaadda nabad Ilaahu ugu bedel, abaarta Ilaahu aaran ugu bedel, Ilaahu dalka Soomaaliya la yidhaha Raas Casayr iyo Raas Gambool Ilaahu nabad caama u soo deji, Ilaahu nabad caama u soo deji, Ilaahu nabad caama u soo deji. Ilaahu wixii dhab iyo tafaarur ku jira naga rar, Ilaahu naga rar, Ilaahu naga rar, waa dhibtoonnay. Ilaahu Rabbiyow Raxmaana waa dhibtoonnay, gacnahaan kuu taagnay, masaakiintaadaan nahay, dhibka Soomaaliya ku jira naga rar. Ilaahu meel uusan muslim joogin u rar, Ilaahu gaalo iyo badaha madow u rar. Allahuma salli calaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa baxaya gruubka ugu horreeyey oo Safa Marwa oo ay hogaaminayaan Sheekh Xasan iyo aniga. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay samaha nagu geeyo, meel khayr hana marsiiyo. Faransaan transit ku nahay, kabacdina insha Allahu Jiddaan tegi doonaa.